Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan xabad joojin deg deg ah oo 30 maalmood oo u dhaxaysa iyaga iyo Ruushka, taasoo laga sameynayo dhinacyada dhulka, badda iyo cirka, kadib wadahadallo ay saraakiil Maraykana kula yeesheen Sacuudiga saraakiil ka socda Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in kubaddu hadda taallo maxkamadda Ruushka, islamarkaasina ay Washington usoo jeedinayso Moscow fursadaasi. Saraakiisha Ukraine ee Sacuudiga ku sugan ayaa dhankooda sheegay in wadahadaladii heerka sare ay la yeesheen saraakiisha Maraykanka Salaasadii ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin nabadda. Maanta waxaanu soo bandhignay dhammaan una soo bandhignay caalamka inaan doonayno nabadda. Waxaanu diyaar u nahay nabadda, nabad waarto cadaaladda, ayuu yidhi Andriy Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxtooyada ee hogaaminaya wafdiga Ukraine ee Sacuudiga gaadhay. Wadahadal kadib, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday hakinta kaalmadii military iyo wadaagga sirdoonka Ukraine. Tani waxay calaamad u tahay isbeddel xoog leh oo yimid kadib markii ay hore usoo rogtay xukuumadda Trump tallaabooyin ay ku riixayso in madaxweynaha Ukraine waa Volodymyr Zelensky uu ku galo wadahadal si loo dhammeeyo dagaalka muddada socday. Madaxweyne Trump ayaa shalay sheegay inuu u furan yahay inuu Zelenski ku soo noqdo Aqalka Cad ee Maraykanka kadib kulankii ugu dambeeyey ee kululaa ay ku yeesheen xafiiska Ovalka ee Aqalka Cad. Ruushka ayaa duulaan buuxa ku qaaday Ukraine 3 sano ka hor, waxaana uu hadda haystaa qiyaastii shan meelood oo meel dhulka Ukraine. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.